Meherka marka la meherinayo, Ilaahay muxuu meherka u farad yeelay? Ilaahay wuxuu u farad yeelay gabadhan mas-uuliyadeedu inay wareegto. Fiiri Ilaahay awoodiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, caalimul qaybkiisa, ogaalkiisa.
Wuu wareejiyey, haye, Bottom line wuu wareejiyey.
Wuu wareejiyey. Aqbaltu nikaaxaha.
Gabadhii abiib wareejiyey, aduu kugu wareejiyey.
Anigu igu wareejiyey, mas-uuliyaddii gabadhana u hayaa anoo mas'uuliyaddii gabadha
Haye, abiib baa ku yimaad, wuxuu ku yidhi gabadhaydii ii soo daa.
Gabadhii dee hadduu dhow iisoo sidaa, sabab baan ku xiraya.
Thank you. Hadaala maxaa lahayd marka adaa kala hadlaya? Abiib suutuu lahaa ma aha gabadhayda aabeed adaa sayidka hodlaan walaal gacaliya adaa yiri ay sayidkeeda adiga weya, adaa dhalay, waa qaadan kartaa haddaad lahayd walaalo.
Si u kala hadlaya, si u kala hadlaya. Ma hadda fiiri, sababka hadduu ii sheego waa uu qaadanayo.
War sabab iyo sabab la'aan baa sababku ma weydiin. Wuxuu ku yidhi aabo gabadhii intuu yimaado wuxuu ku yidhi aaba abiib nin yani ninka la yidhaahdo nin wax bartay uma aanan begini, ka soo bax buu gurigu ku yidhi. Ayadiina cabasho ma qabto, xaq miyuu u leedahay?
Daliil, xaq buu leeyahay, daliil, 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 daliil.
Xaq miyuu u leedahay? Xaq miyuu u leeyahay ku yidhi?
Waa ku hayaa, waa ku hayaa daliil.
Oo aabbaha wuu soo baxsan karaa gabadha bilaa yani bilaa cudurdaar.
Wuu soo baxsan karaa, waa ku hayaa. Culimadana inta hadda qaadato codkayga, inta duubato, Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa Haaruun soo weydii.
Okay, su-aashayda kugu celinaya hal mar, ii sheeg meesha u socotid. Abiib baa gabadhiisa ku siiyey, saddex bay kugula xiran tahay, toddoba ciyaalay kuu dhashay. Abiib baa u yimaaday, bilaa sabab wuu kaxaysan karaa, soo ma?
Okay, ha, gabadhu marka la isiiyey, example, gabadhu waa la isiiyey, marka laigu siinayo, kow, waa inaan ahay nin muslima; labo, nin salaada ooga. Haddaba garatay oo ahlu salaada.
Weli waxaasoo dhan waa soo gudubtaa buu dhahay inaad gadaal ha noo celintee.
Hadda Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa
Hadda inaad hanoo celin, waxaan ku yidhi toddoba ciyaala bay kuu joogaba.
Fiiri, aniga adiga fikirkeena muxuu ahaa landheere aan ku wada soconay.
Hadda laan dheer macnaa Fiiri abu, waqtiga waxaa ku dilaysaa Waxaan dheeraadka waa saanay ahayd, kanay ahayd, diin waxaas oo dhan waa soo gudubtay, waad baqataa baa lagu yiri.
Fikirkaaga igu ixtiraam. Waxa ugu tiri Cabdiraxmaan.
Adigu marka ka hadlaysa nin wax barto, waxa ka hadlaysid waa basic. Waxa ku yidhi waaba lagu siiyeyba, ninaan islaam ahayn lama siinayo. Marka kasoo gudub in lagu siiyey oo muslimnimada la jegariyay, waxaas oo dhan waa lasoo dhaafay.
Ma isku daydo, Cabdiraxmaanow, inaad 10 second, waa 10 second waaye, waa ilbiriqsi.
Go ahead, 10 second ku dhamee waaye.
Ha, okay, fiiri Cabdiraxmaanow, iska daa. Anigu waxaan ka ilaalinaya inaan ku jubo xorriyatul qowlkaaga ku ogolahay, laakiin aniga ima ogolid. Waa cilmiyada lagu yaqaano.
Martiyaa lagu yahay, waa lagu jujuubayaa, waa runtaa.
Okay, bas,
Nin wax bartay waxaan kaa rabaa gabadhan waa lagu siiyey ba nooga bilaabo.
Waaba joojiyey. Waxaa u dhiibtaa, qaado adugu, dhamayso gabadha Maryana.
No, waxaan kaa rabnaa su-aasha ah nin wax barto abiiba gabadhiisa ku siiyey, toddoba ciyaalay ku haysaa, toddobadaa ciyaala ayuu intuu u yimaado dhegta soo qabsaday gabadhiisii bilaa shuruud. Ii sheeg meesha ay kaga qoran tahay xadiiskii aayadda, adaa lagaa rabaa.
Haddaan kuu sheego ma qaadanaysaa?
Waa ogolahay, yes, cilmi naga maqan waaye.
Ha, shuruud iyo markaasoo kale looma baahna. Shuruuddaas waa maxay? Ninkii gabadha qabay oo mas-uuliyaddeeda qaaday baa wuxuu noqday nin kufri ah oo salaadiibuu ka tegey, soonkiibuu ka tegey. Gabadha ninkii mas-uulka ka ahaa bay u sheegaysaa, aabow, ninkii salaadna waa ka tegey, soonna waa ka tegey, kasoo bax buu oranayaa.
Okay, taadaan kuu raacaya marka, waa saxan tahay. Fiiri, fiiri, saa u saxan tahay kuu sheegaya.
Culimada.
Holland, saa u saxan tahay ayaan kuu sheegaya, right? Abiib, fiiri bal meeshu ka qallucayana waa sheegina. Gabadha cabasho ma qabtaan ku niri. Naa waxay tahay keentay gabadh inay cabasho qabta ah ninkii inuu gaaloobay. Gaalnimada uu ku dhacay hebel cabasho ma tahay mise ma aha? Nin wax bartay.
Waa cabasho, waa cabasho.
Khalaas, thank you. Cabasho wuu ku qaadan karaa markaa.
Hadda pointiga taas waa anigu pointiga
That's not a point, brother. Anaga waxaan ka hadlaynaa dad islaam ah. Ku soco marka.
Aniga
Fahanteen. Wallahi aniga
Waa isfahanteen, waa isfahanteen.
Wallaahi waxaan qiraya.
Cabdiraxmaan Nin wax bartay wallahi waa idin fahansanaa, laakiin
Ah.
Yongi yongi insakan Cabdiraxmaan haddii uu ku dhaho qof baan waalaya ama qof baan weerarso ku xiraya, fiiri.
adigu
Ku soco, ku soco, bes bes, dadka kale sii insha Allah.
Marya, okay, Marya soo dhowow, Marya soo dhowow, soo dhowow Marya iyo Lady iyo Davis way siinayaan baa. Haye, soo dhowow Marya. Fikirka Cabdiraxmaan su'aal waa weydiin kartaa, barnaamijka qayb buu ka yahay, waa weydiin kartaa. Fikir haddaa qabtana waa ku dhegeysananaa.
Assalaamu calaykum. Horta hore Dhammaantiin waa salaamantihiin, salaanta islaamkaan igu salaamayaa.
Calaykum salaam.
Dooddu waxay aniga markaan kusoo gaaray ahayd hooyada. Horta wax yar waxaan yara dhibsaday walaalkay
Cabdiraxmaanow, wax yar baan weydiin galaya, shaah baa shamcaya marka la hadlaya.
Waxaan yara dhibsaday walaalkay markuu ka dhawaajiyey naagta aabbahaa qabo, naagta aabbahaa qabo. Raalli ahoo, naag ma ah, waa hooyo, waana hooyadeen. Naagaha kale uu qabo waa dhihi kartaa eedooyinka, laakiin naagta hooyadaa qabo iyo waxaa kala saartaa dooda meesha taagan. Taasu waa caasinimo, anigana raalli kama ihi, Ilaahayna raalli kama ah inaan hooyaday naag ereyga oo la yiraahdo aan ku isticmaalo. Daliilshan waxaa usoo qaadanayaa Ilaahay uu yiri waalidkaa xataa ma dhibsan kartid.
Bal iska dhaafe naag inaad ku tilmaamtid naag, no, taas kaama yeelin. Waxa haddaad doodeeda usoo laabto, meeshaaneeto horta waxa yaala dood ma aha. Waxaa aniga u arkaa inay meesha ay taalo bakhiilnimo, bakhiilnimo inay meesha taalo oo laga doodayo hooyada wax ma siin lahayd iyo ma siin lahayn. Meeshaan aan dood uma aqaano taas. Hooyaday waxaan rabaan siinayaa, aabbaheena waxaan rabaan siinayaa. Waa amar Eebbe Ilaahay igu amray. Aabbaheena kalama tashanayo, aabbahe kalama tashanayo. Haddaanba kuu sheegaya, 400, 400 oo naaga la kala siinayo, hooyaday kuma jirto naagahaas. She's the queen, waa boqoradii ugu sarreysa, waa midii ifka i keentay, waa midii Ilaahay dhexdeeda igu abuuray. Number one, 400-ba hooyadeen sii lahaa. Adigaa ku doodaya oo lahaa aabbahay mas-uuliyadda asagaa leh. Dee mas-uuliyaddiisii afarta naag iyo ragnimada uu ku guursado saddexda naag oo kale, dee ha yeesho, asaga ha biisho. Wixii aan ku kaalmeyn karo as waalid waa ku kaalmeynayaa, laakiin hooyaday horta kama hadli karo. No way aan kala tashanayo, maba kala tashanayo. Haddaanba kuu sheegay, kalama tashanayo. Hooyaday waa boqorad, taashaan u xiri, aqal gaara u gelin. Waa she have to be different. Different waa tahayo, waxay different ku tahay waa hooyaday aniga i dhashay oo ifka i keentay. Waa boqorad, cidna kama sarreyso. Rabbiga Raxmaanka ah bes ayaa ka sarreeya hooyaday. Cid aan kala tashanayo ma jirto. Ciddii bakiilnimo ay haysatana oo dood ka dhigaya, ma u quurtid aabbaha ee hooyada, wax aday kuu taalaaniho, jeebkaaga adaa iska leh, laakiin kama dhaadhacsiin kartid ummad Soomaaliyeed, ummad Islaam ah, inaa hooyaday la simo naag lala qabo. Lama simi karo, booskaas ma lahan, xaqna uma lahan, xaq uma lahan naag hooyaday lala guursaday inay la sinaato. Aabbaha haa ha sino hadduu rabo, asaa guursaday, asaa doortay, laakiin hooyaday anigu ma dooranay, Ilaahaa ii dooray. Waa inay sheekada kala saaran tahay. Hooyaday aniga ma dooran, Ilaah baa ii dooray inay hooyaday noqoto. Hooyadayna cid la sinaan karta ma jirto. Hadda maba noolaba, bal hadday noolaan lahayd waa ka sarraysiin lahaa. Haddana ayadoo dhimatay aan ka sarraysiinayaa oo wixii aan doono aan u sadaqaynayaa, waayo waa hooyaday oo ifka ay iga tagtay maanta. Waan ku sadaqayn, waana ka sarraysiin.
Nin wax bartay. Nin wax bartay, yacni walaalaha mayga u dhiib.
Haddee walaalo mayga uma dhiibaya, dhegeyso, adi cudur dumar baa ku haya.
Mama, adiga fiiri bas.
Khaldantaa walaa, waa afkantaa hayde.
Haddaa
No, Marian.
Ma hadli kartidaa
Ma dhihi kartid walaal.
Isu Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, anaa u sheegayso.
Dhahay, abo, Saasuu dhahay.
Marian. Marian, Marian abaaye.
Naag ilama hadli kartuu yiri, marka waqtigeena hana siiyo.
Halo, halo. Marian, Marian, qolkaana maamulaya Cabdiraxmaan waxa mamnuuc ah, Cabdiraxmaan ka ah adu martii yahay, waxa mamnuuc ka ah inuu dadka meesha saaran personalitygooda ku xadgudbo. Kow, adiga waxaa mamnuuc ka ah inaa isaga ku xadgudubto. Fiiri.
Kuma xadgudbaya, abo.
Anaa idin dhaxay. Anaa idin dhaxay.
Dumaraa tahay, ma hadli kartidaa tiri uu dhahay.
Adeerna maqal dee, saartaa naga yeelin. Maryam waa ku ixtiraamina, gabar walaashanaa tahay abay. Fiiri, isagana ka yeeli maayo inuu adiga personalitiga ku xadgudbo uu yidhahdo waa naag saan waaye. Adigana kaa yeeli maayo inaad tirahdo waxbuu neceb yahay, waxbuu yahay. Fiiri, garta oo fahma in pointiyada marka la hadlayo la isku ixtiraamo. Qofka fikirkiisa dhaliil, laakiin shakhsiyadiisa daa. Wuxuu neceb dumar neceb yahay, isaga u fiican tahay ama isaga u xuntahay, waxba igama gelin aniga. Adigu haddaa ragga jeceshahay ama neceb tahay, adiga ku fiican tahay ama adiga ku xun tahay, I don't care, waxba igama gelin aniga. Marka ku ekow fikirkaaga, isaguna kiisu ku ekaanaya sida.
De fikirkaygaa laga soo dhexgalay, ana intaaba waa aamusnaa.
Okay, dhamayso hadda. Anaa ku siiyey iyo 51 weeye, soo dhig 52, sida.
Ah, waa mahadsan tahay, abo macaane. Aniga fikirkiina waa ka duwanahay. Aniga hooyo, hooyo number one, number one, number one ayadaa ah, mar labaad, mar saddexaad ayadaa ah. Aabahay number afar uu soo galaya. Waa siduu Ilaahay ugu faray. Waalidka xaquuqdooda ma sina, hooyaa sarreysa, aabbana number four uu kasoo gelaya. Aabahay waxaan waalidnimo ugu falaayo, dee waa waalidnimo wixii loo iskugu fali jiray. Hooyadayna dee cid ka sarreyn karta ma jirto, Rabbiga Raxmaanka bes ayaa ka sarreyn kara. Ilaahana saas igu amray. So waxa laga doodayo oo kaleeto meesha yaala anu ma garanayo. Dee wax ma siini lahayn, waa siin lahaa, waa siini, waana siin doonaa. Ayadoo dhimataana hadda siiyaa, waa u diraa, sadaqaa u diri, qur-aana u diri, xoolaa u diri, maal iyo nafteeda haddaa awooda u diri lahaa haddaa awoodo. Waxaa ka doodaysiina meesha ma yaalaan dee.
Okay, adiga fiiri Maryan, masaasa aqoon-yahamad ku ahayd. Annagu waxaanu ka doodayno, fiiri abaye, waxaanu ka doodayno Hanagu ataagin oo hanaga dhigin dad cawaana, adiguna ha iska dhigin like qof oo rasuul oo Ilaahay soo diray. Haddii aadna taageersan tahay, ama na taageer ama na dhaliil, waa ogol lahay, laakiin ha oran dee dad sida Soomaalida. Waxa aan ku diido oo baktiga iyo dulliga ay ku noqdaan waxa weeye, isagaa wuxuu isu arkaa the legend, inta kalena wuxuu arkaa cawaan. Adduunka meel kama shaqayso doodaha adduunka. Ilaahay baa gartay kala fikir, kala afkaar, kala caqli. Tab adiga kula dhalatay, walaasha laxmiya uur hooyo kala soo baxday, baydan isku fikir ahaan karin. Mid kale wax kaa gelina fikir baa noqonaysaa. So hana oran maxaa ka doodaysaan, ilaa beri baa qolka noo furaanaya aad doodaynaa. Dooda nagala qayb qaado, laakiin hana jajuubin. Yaa mas-uul naga? Anaga Ilahay keliya mas-uul naga. Cafallah wax maa salaf. Nala joog, fikirka qaado, dadkan iska dhaaf. Iyagu haddii ay dambaabaan, iyagu Ilaahay ka jaraya, laakiin
Nin wax bartay, waxaan rabaa hal mid oo ma hadlayo, hadalku ma soo noqonayo. Shay oo waxaa jira adna qolkaada aan u fiicnayn, qofka hadlayana uusan u fiicnayn. Anigana especially aad baanba uga dagaalaaba mar walbo inuu qofka ka hadlo personalitygiisa, uu yiraahdo aniga hooyaday saana u samaynayaa, aniga hooyaday cidna kama sarreyso, aniga aabahay saana u yeelayaa, aniga ninkeyga kama amar qaadanayo, aniga cunugeyga waa sidaas. Yacni qofku wuxuu noqonayaa marka in loo jawaabo oo markii loo jawaabo ay noqoto hooyadayba wax ka sheegay ama wiilkayga wax ka sheegay. So general u hadlaynaa, general ha lagu ekaado. Haddii qofku uu tiisii walaal uu yimaado yiraahdo xaaskayga ama ninkaada ama waxaan leenahay nimanka naagaha noocaasa qaba waa dayuusiin. Haddii marka gabar ay tiraahdo ani ninkayga inuu shaqeeyaan ii ogol yahay, ninkaygana waa ii ogol yahay inaan 100 nin dhex boodo, hadda waxaan leenahay ninkaadi waa dayuus. Marka waxay noqonaysaa qofkii ayada ahayd inaan ka hadalno. So general aan ka hadalno, yaan guriga guryaha hanala gelinina, hooyadaana hanoo geyn, ninkaadana hanoo geyn, guud noo keen. Wallahi abu
Waa point fiican, sababta waxa waaye haddii aad adigu pointiga ka hadasho oo hadhow adiga lagugu soo foorariyo bahashu, riid baa meesha imaanaya inaad dhahdo qofka kan anigu wax gudbay. Marka dooda waxay ku qurux badanta sida uu sheegay ninkan dhalinyarada ah, guud waxna waa personality, waxna waa public. Marka wax publica aan ku ekaano, anuu saana aaminsanahay, saana laga yaabaa inay tahay, haa, saa isticmaal. Lady Heart, Lady Fire miya gabadha soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta midhaas inta ugu dambeysay uu kaga dhawaajiyay aad baan ku raacsanahay. Iyadoo maaragtay si public loo hadlayana inaad qof
Shaah baa samaysanayaa iyo 53, 4, 50 iyo waxay soo dhigtaa iyo 5, ha si bahasha ugu qurux badnaato dadkana
57, 57 waa gabar fiican u dhaaf
Waqti fiican sii nin wax bartay, nin wax bartay.
Waa tiimka miya? Waa tiimka miya?
Waxaad Islaam baad igu tilmaamtay, waa maanta waa faraxsanahay, maanta
Waqti fiican sii.
Cabdiraxmaan tiimku Sug, sug, Cabdiraxmaan.
waa faraxsanahay. Tiimka ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi. Ma ihi nin nin wax bartay oo ma ihi anigu tiimka
Dumar buu leeyahay miya oo gruupka bilaaban yahay?
Ma yara dhegeysa, nin wax bartay maaha tiimka maaha, yara dhegeysa.
Cabdiraxmaan stop it. Nin wax bartay oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal.
Wadaadii Tiimka moodahay sida.
Maya, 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 wax baan rabaa walaal inaan ku weydiiyo.
Weydii abay.
Ilaahay haddii xuquuqa Cabdiraxmaan wuxuu kaga dhawaajiyey goor dhaweyd ay doodu ahayd Ilaahay nacamti waalidku marka uu weynaado ilmaha uma baahna.
Ilaahay.
Waalidku markuu weynaado ilmaha ma u baahna nacamti, xataa hadduu waalidku uu waayeel noqdo, dad kalaa u qaban kara. Hadduu jilco wax daawo waa la siin karaa, waa loo qubayn karaa. Yacni technicality buu ka hadlay, soo maaha? Laakiin markaynu ka hadalno diiniyan, haddii baahidaasi aanay jirin, Ilaahay miyuu ku dhawaaqi lahaa waajibkaasi inuu jiro?
May.
Okay, marka baahida waalidku inuu waalidku u baahan yahay ilmihiisa waxa kuu cadaynaysa oo daliil kuu ah inuu Ilaahay kaga dhawaajiyey baahidaas, because Ilaahay muu command garayn lahayn haddaanay baahidaasi jirin. Hal qof iyo laba qof lagama hadlayo. Waxaa iman karta marka doodu qof aan ilmo dhalin, markaas Ilaahay makhraj kale ayuu usoo saaray. Marka taas baan ka leeyahay. Tan labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, marka aan weynaado aabbahay xoolahayga aan anigu leeyahay miyuu igu qasbi karaa waxaan ku sameynayo? Miyuu igu maamuli karaa? Control miyuu u leeyahay?
Aabbaha kugu maamuli karo, talada kugu leeyahay.
Taluun buu igu leeyahay, soo maaha? Okay. Taladiisu maadaama ay ahayd hooyada waxaan kugula talinayaa weeyaan, markaa ha siinin aabbahay ima amri karo.
Maya, Okay, hadda ku fahmay su-aasha Cabdiraxmaan aan kugu celiyo tutorka su-aashiisa waa sababtoo ah tutorku isagu sibuu u arkaa jamaacadiisa.
May, si fiican baan uga dharagsanahay Cabdiraxmaan, waan fahansanahay su-aasha adaan ku weydiinayaa.
Hadduu aabaha kugu Hadduu aabaha kugu yiraahdo gabar baa tahay, soo maha?
Kaba soo qaadba Walaalkay wiil baa wiil baaba ahayba.
May, sug, sug.
Wiil.
Sug, sug, lady, adiga hadda gabar baa tahay, soo maha?
Aabbaa ku dhalay. Hadduu nool yahay, Ilahay gurigiisa ha ka dhigo guryo, Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Hadduu dhintana, Ilahay gurigiisa ha ka dhigo guryo kamida guryaha jannada. Okay, su-aal baan ku weydiina marka. Adoo qurbo jooga, hooyada aabaha Soomaali jooga, aabaha afar xaas buu haystaa oo suuqa Cabdiraxmaan noo sheegay. Okay, wuxuu ku yiri, wuu ku soo wacay: "Aabe, ma maqlaysa?" "Haa." "Aabe hebel, aabaha Soomaali?" "Haa." "Afar dumar baa qabaa oo hooyadaa ku jirto. Hooyadaa wax biila ha u soo dirin, waxba ha siin. Hadday kusoo wacdo oon la hadal, laakiin wax biila ha u soo dirin, oo halkaas naagteeda iidaa," buu ku yiri. Ereygaas u adeegsaday sida Cabdiraxmaan yiri: "Iidaa xaaskayga, iidaa. Adiga waa ku dhashay, laakiin anaa kaa dhalay. Habeen dhan baa kuu soo jeeday, kuu qaawanaa. Halkaa ka bax. Markii aan dhinto hooyada wax ku darso, inta kale iidaa." Maxaa samayn lahayd?
Ani waan diri lahaa.
Yaa?
Waayo, anuu lacagta hooyadii waan u diri lahaa.
Aabbaha ku yidhi xaaskayga iidaa, waa diri lahayd?
Aabbahayo igu dhahay xaaskayga iidaa, waan diri lahaa. Sababtana waan ku sababeynayaa.
Allahu akbar, tagteeto fogaatay waa.
Maymay, sug. Aabbahay
Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay qoftan dhagax. Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay qoftan dhagax baa ku diri lahaa.
Caas waalid baad noqonaysaa hadda.
Sayid.
May, waan ogolahay, laakiin aan qodobaysto.
Sayid waan Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay qoftan dhagax baa ku diri lahaa sida.
Amay dhagaxdiisaasa iisoo diyaarsado. Waanan u istaagaya, geed yarna ha igu xidhxidho. Eeg, caasinimadu waxaanu annagu u naqaanaa amar inuu aabbahaa bixiyo aad ka leexatid. Okay, lacagtan aan anigu iska leeyahay, su-aashaadan ku weydiinayaa, aabbahay ma taluu igu leeyahay mise amar?
Aabaha.
Ah, lacagtaydan aan haysto.
Aabaha labadaba wuu kugu leeyahay.
Okay, aabbahay lacagta aan leeyahay miyuu igu amri karaa oo wuxuu dhihi karaa saas iyo saas lacagtaada ku samee, mise aabbahay wuu ila talin karaa?
Okay, aabaha waana ku amri karaa, waana kula talin karaa diiniyan, labadaba.
Okay, so hadduu aabbahay sug, sug, sug.
Sababtoo adigu xor ma tihid, ilmo la dhalay baa tahay.
Sug, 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 sug. Haddii aabbahay uu markaas uu amar uu leeyahay, aabbahay wuxuu ii amri karaa inaan lacagtayda oo dhan isaga u shubo.
Absolutely.
Hadaba taasi, walaala, waa qalad. Lacagtaada control uma laha ee kala saar.
Daliil baan kuu sheegaya.
Waxaynu culture, eeg, waxaynu culture u leenahay iyo wax diiniyan ah.
عليه الصلاة والسلام أنت ومالك لأبيك.
Anta wamaaluka liabiik, laakiin aabbaha control miyuu u leeyahay waxaad maalkaaga ku samaynaysid?
Lady, adiga cadiifadu yeena kaa gelin lacagtee.
It wasn't control, it was like aabaha anta walimalik liabik, waxaada dhan ba asaa u shugaysa.
Cadiifadu kaa gelin. Ha, waa aabbaha. Fiiri, adigu koonkan ma timaadeen aabbe la'aan, maadaama uu Ilaahay ku yidhi xaqa waalidku waqul lahumaa. Fiiri aayadoo fiirso: waqul lahumaa qawlan kariima. Laguma oran qawlan, xataa fiiri, laguma oran qowl karaahiya iskaga hadal. Example, aabbahay baa aniga isoo waxay $30,000 baa ku shaqeeya bishii. Wuu isoo waxay: "Halow," buu yidhi, "waraa maqlaysaa? 30-ka ku shaqeysa maanta isoo shub." Waa inaan sabab sheegtaa: "Aabbow, intaa iidaa, intaa ii reeb." Laakiin ma oran karo nin naga tagniyo shan baanu 15 baanu kuga shubinaa.
Okay, waan ku fahmay.
Aabe, what are you talking about?
Okay, nin wax bartayo, nin wax bart, nin wax bartay, walaal, i dhegeyso.
Xaasin yaa
Waxanima waxay ka imaanaysaa cadaalad darro iyo meel control ah, mise waxay ka imaanaysaa ixsaan? Markuu aabbahay i leeyahay $400 ay dumarkaygu inay ku kala hinaasaan, yaa ma doonayo inaad iga kala burburisid oy, laakiin eeg, eeg, i dhegeyso, oy hooyaday baahi u qabto oon ogahay inaanu aabbahay kafaalo qaadi karin. Okay, hooyaday ma u diri karaa oo ixsaantii uu Ilaahay i faray ma gudan karaa, mise qawaamaddaasuun uu aabbo leeyahay ayaan dib uga dhacaya? Waxbaan rabaa inaan barto.
Hadduusan awoodin kuma jirto, hadduu awooday ahayd.
May, eeg, Cabdiraxmaan, walaa nin wax bartay baa weydiinaya.
Nin wax bartay.
Nin wax bartay baa weydiinaya.
Ujeedadu waxay ahayd aabaha oo awooda.
Walaa adigu waa diidayna kaa kor hadlo. Cabdiraxmaan, aan is ixtiraamna, walaa.
May, nin wax bartaan saxaya bis mawduuca wuxuu ahaa ma ahayn.
Hadday waxaad ugu daran waa dhahda odayaasha ma doonaya inay iga kala hadlaan.
May, laakiin ma ahayn aabaha hadduusan awoodin, ma ahayn.
May walaal, ii yarakaade.
Nin wax bartay u sax waa su-aasha.
Walaal, ii yarakaade.
Aabaha oo awoodo oo
May su-aal.
Maya, nin wax bartay, Lady Fire waa gabar wax bartay, iska ilaali, dhiiqaha geli.
complete.
Maya, aniga yo, aniga fiiriya oo horta saaxiibadeeda gruubka
May, dhiiqa ma gelayo. Dhiiqa ma gelayo.
Laakiin nin wax bartay ugu mawduuca wuxuu ahaa aabe awoodo
saaxiibadeeda
Eeg Cabdiraxmaan, waxaad ka soo baxaysaa mute-ka because waa og tahay.
oo completely ayabaa waxay keentay aaba aan waxba awoodin.
Eeg, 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 eeg.
Udaaya, udaaya, udaaya.
Cabdiraxmaan, mute-ka waxaad uga soo baxday waa difaaca.
Cabdiraxmaanow iyo Yongyo. Cabdiraxmaanow Yongyo saaxiib sug suga.
Ah, Cabdiraxmaan oo udaa, Cabdiraxmaan oo udaa Lady Fire.
Cabdiraxmaanow, Yongyo, aniga ha ii baqanina, aniga ha ii baqanina.
Haye haye May, waa ku kasaa si fiican ku aqaan, saaxiibkay.
Laakiin waxa Laakiin waxaa idin tusayaa Lady Harti, Lady Mia Fire inay dhiiqa iyadoo lagu hadla gasho meeshaan ka mid ayana aqaana. Daaya marka idinku
Meel aan liyaala, meel aan dhiiqa kuula gelayo, eeg, ha ii dhegeysanin dadka anigu.
haddaba dhiiqa gashay Haddaaba Haddaaba kaa yeersiiyaba.
May, may. Inadeero, ii dhegeyso.
Aabbaha Aabbaha anta anta wamaaluka laabik haddaaba ku yiriba.
May. Yaa ibna, yaa ibna alcam, ii dhegeyso.
Su-aashan aan ku weydiinayo waxaan rabaa inaan waadix ka dhigo. Cabdiraxmaan Hadaaye wuxuu dhahay $400 ayaan dumarkayga u kala diraa, intaa in ka badan uuma awoodo, dumarka kale ayaa ku kala masayraya. Intaa ma dhahay mise maanu oran?
Waa yidhi.
Okay, haddii ay baahi ay timaado, hooyaday ay u baahan tahay, oo aan ogahay aabbahay 400-taa ee uu dumarkiisa cadaali u faray, ma ku caawin karaa aniga hooyaday?
Hooyada 400-ta?
May, si fiican ii dhegeyso.
Adiga su-aasha wadiix ka dhig adiga.
Aabbahay
Ya Ilaahay.
Waa fasiix, eeg, difaac baad ku jirtaa.
400-ta ayadaa soo diri jirtay, marka 100 bay ku tiri hooyadeed soo dir, 100kii baan diidanaha anaga Marka.
May. May, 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 Cabdiraxmaan sug. Cabdiraxmaan haddaa wuxuu kaga dhawaajiyey, anigu $400 baan hayaa, afartayda xaas min 100 baan u diraa. Haddii aad hooyadaa lacag dheeraadaad u soo dirtid, dumarka kale baa ku kala hinaasiye, faraha igala bax gurigahayga. Soo hadda saas muu dhihin?
Haa.
Okay, ka soo qaad aabbahay 400-taa buu hayaa, wuxuu dumarkiisa u awoodo, wax dheeraada ma hayo. Anigu markaa hooyaday baahi gaara ayaa qabatay, hooyaday ma siin karaa lacag?
Waa siin kartaa.
Nin wax barta aan kusoo noqdo meesha aan saxo, macalin.
Aabbahay hadduu maya igu dhahana.
Gabadha ha ku socota, laakiin meesha saxaya No, adiga ma ku saxayo.
Cabdiraxmaan oo bartaa taagno. No, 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 ma saxaysid. Ma saxaysid.
Lady Fire, adiga ma ku saxayo.
Cabdiraxmaanow.
Cabdiraxmaan u kaadi.
Fiiri, meesha waxaa saxayaa ah.
Cabdiraxmaan u kaadi.
Maya. Macalin, adaa saxaya.
Haye, haye, ku soo celi markay dhamayso.
Cabdiraxmaan u daa.
Haye.
Cabdiraxmaan
One
Hal mar.
u kaadi.
minute, 2 minute u daa, 2 minute, 2 minute u daa.
Hal mar suga. Hal mar suga. Horta hal mar dadka waxaa u sheegayaa, yogyo mudi wada gala, saaxiibayaalow, way yarahay, dad badan ma nihin. Aniga doodan aad bay iigu socotaa, shaah baa xataa u samaystay. Fiiriya, maadaama ninkan sawirkiisu meesha uu saaran yahay, mid baan mar walba isaga wax ka dhigaynaa dhextaal. Haddaa barnaamijku isaga uu ku socdo oo fikirka isaga uu keenay, soo lee dhexaarti dhammayso. Markii aad dhammaysato, wixii ka raaca ha ka jawaabo, laakiin Cabdiraxmaan, adigu dhegeyso, ha dhammaysato, markay soo dhigto.
Sidan shalay ii soo celi markay dhamayso. Haye, thank you.
Ha Okay.
No ayuuta farda hadal, please.
Sida.
Keliya baan ahay. Maxaa la dhahaa, nin wax bartayow, 400-taa buu odaygu diray, soo maha? Hooyaday 100 baa nasiibkeeda kusoo hadhay. 100-kaa kusoo hagaagay, hooyaday qalliin bay u baahan tahay, kaba soo qaad, amba dawooyin baa ka go'ay, ma diri karaa lacagtaas?
Ha, hooyada u diri kartaa. Yaa kala tashanaysaa?
Okay, hadduu aabbahay hadda igu dhaho no, ha dirin, oon ogahay aabbahay inaanu awoodin, amarkiisa ma ka korboodi karaa oo ixsaanka waalidka ma qaban karaa?
May, aabbaha kala tashan maysid khayrka ah hooyada u samaynayso.
Baaraka Allah fiik.
Okay.
Ah, sababtoo ah aabbaha Example adaa qaadanaya.
Nin wax bartay.
Baaraka Allah fiik.
Nin wax bartay, nin wax bartay, dee mawduuc anaa iska lahaa. Ii kaadi, ii kaadi, meesha wax ka qaldiina kuu sheegaa, walaalkay.
Marka ixsaanka Ixsaanka sug, ixsaanka waalidka aan u qabo iyo baraayada waalidkayga, yani aabbahay dhegaysigiisa iyo ixsaankan hooyaday u qabo, amba qawaamada aabbahay iyo ixsaankan hooyaday u qabo, Ilaahay miyuu isbarbar dhigay mise anigana xaq baa isaaran, isagana xaq baa u leeyahay?
Meesha wax ka qaldan yihiin.
Isagoo aabbahay ah.
Laba xaq waa kala saaran.
Laba xaq baana kala saaran, laba wadan kala leenahay, soo maaha? Aniguna tii hooyaday, aniguna tii hooyaday ayaan gudanayaa, isaguna tii qawaamadiisa ku socotay, soo maaha?
Okay, nin wax bartay. Okay.
Ha.
Okay, hadaaye markaan
Nin wax bartay meesha
TikTok Ma ka baxday marka?
hadaaye markaan ku lahaa Miyaan kala Aabahay miya waan kaga baxay, waan ka baxayaa.
Maybe.
Aabahay lacagtayda control miyuu u leeyahay? Midhaasaan rabay inaan ka shaaciyo. Ma imaan kartaa marxalad aan anigu hooyaday, yani beril waalideynkayga aan gudan karo, iyadoo aniga si gaara ay ii saaran tahay, oonay qawaamada aabahay duqaynaynin?
Okay. Nin wax bartay.
Ha.
Inaad gacal wax yar baan rabay meesha inaan ka saxno bis. Ayada maaha waxaan saxayno dabcan. Mawduuca wuxuu ahaa, waa loo samayn karaa excuse-yo, hooyadii baa ilig laga soo saaray, hooyadii baa bowdada ka jabtay, waxaas dhan waa lagu dari karaa. Laakiin adiga America joogtaa, hooyada iyo saddex kalena waxaa lagu qabaa Gaalkacyo, min $100 baa ku filan, adigaana soo dira. Hooyada ku soo wacday, wuxuu ku tiri $100 oo dheeraada u baahanahay, ani naagahaas lamid mihi, anaa ku dhalay, yani ii soo dir. Ayadoo biil ku filan ay qaadatay. Waxaan ka hadlaynaa mar walba waa ku filnaasho. Now 100kiibaa u dirtay hooyo. Aaba intuu uu arkay wuxuu ku yiri, "Aabo, islaanteyda islaamihii kalentooday ugu faanaysaa, problem bay igu tahay. Aabba, gurigeyga ammaan iisii. Haddaad 100-ka soo diraysid, anigaa masruufka la iga rabaaye, hooyada masruufka adiga lagaama rabee, aniga ii soo dir, ana afartooda wada masruufanayo." Sidii wax u jiraan, waxaa laga yaabaa hooyada naagta kale inay ka baahi badan tahayba, laakiin adiga aad hooyada ahaan ugu dirayso. Aabuhuse ma fiirinayo ma aday ku dhashay Matana yaraankee dhashay ma u fiirinayo, cadaalad buu u fiirinayaa. Wiilkiisa Ameerika jiro, biilku usoo dira, afar buu usoo diraa, afarta naagood 100 dheeraada. Habartii soo weydiisay, wuxuu ku yiri, "Niyo islaamihii aniga way ii siman yihiin, waan kuu ducaynaa wiilkaygiyo, reerka ha iga burburinin."
Ma kaaga jawaabaa?
Waad ka jawaabtay, horada uga jawaabtay. Waxaan ka hadlaynaa marka scenario ah aabbihii oo reerkiisa ku filan, aabbihii oo hooyadii lacagtaad usoo dirta fidna ku noqonayso, guriga kaga burburaya, taasaan diidaynaa. Laakiin hooyadoo xanuunsan iyo hooyadoo caafimaad qabin, asagaaba ku dhahaya, "Aabo, haddaad biilka noo soo kordhin kartid bishaan, hooyaa naga xanuunsan." Okay, bisha kale waxaa laga yaabaa eedda inay xanuunsan tahay, uu ku yidhaahdo, "Bal aabo, islaantii hebel iyo hebel dhashay baa naga xanuunsanay, bal wax noogu soo kordhiyo," islaantii 200 usoo
Cabdiraxmaanow, adaa hadalka watee, macalin, su-aal ma ku weydiin karaa?
Midda kale, mawduucan aan ka gudubno, cabaar baan ku rafana, mawaadiic kale ku yaala.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayaa, khabiir baa tahay, khabiirka dadka khabiirada ah aad baa u jeclaa inaan ka faa'iidaysto. Marka maadaama khabiir dhanka familiyada aad tahay iyo xuquuqul sawjeynka aad taqaano, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hadda ay weydiiso su-aal lamid ah. Aabbaha afar xaas buu qabaa, afar xaas buu qabaa, afartiisa isagaa bisha, adigana hooyo khaasa ku dhashay. Cabdiraxmaanow, hooyada aabbaha wuxuu siiyaa $400 buu bil walba siiyaa, varje månad, waa every month buu siiyaa, $400 buu siiyaa aabbaha hooyada. Adiguna waxa uga dhigtay 800, afar baa ugu dartay. Waa uu kusoo waxay wuxuu ku yiri, "Cabdiraxmaanow, hooyada anaa kaa dhalay, anaa aabbahaya, iyaduna waa hooyada. Aabe macaan, ii ammaangeli hooyada, ii ammaangeli," buu ku yiri. Maxaa samaynaysaa?
Hooyaday ma dhahay, islaanteedii iyo ammaan geli buu leeyahay.
Hooyada adiga ku dhashay dee, hooyada soo adigu kuma dhalin.
Ha Laakiin soo islaantiisa maaha?
Ha, waa islaantiisa. Wuxuu ku yiri
Okay, wuxuu ku leeyahay marka islaanteedii iyo ammaan geli buu ku leeyahay
wuxuu ku yiri, "Islaantayda ku dhashay, islaanta aan kaa dhalay." Yiri, wuxuu ku yiri, "Islaantii aan kaa dhalay, adeero maxaan ii ammaangeli," buu ku yiri. Maxaa samaynaysaa?
Ah, samicnaa wa adacnaa.
Waa yeelaysaa?
Ha, waxba loo diri maayo, taleefonkaa laga xiranaya islaanta.
Ma hooyada waa ka xiranaysaa?
Waa laga xiranaya, aabihii baa ka xiray be, ma anigaa ka xiray?
Innaa lilaahi innaa ilayhi. Ma hooyadii ku dhashay baa taleefonka hooyadii?
Guul shaah baad cabi doontaa, kelmid shaah.
Wallahi.
Qoys waxay yidhahdeen su-aalaha uu la gagambadaa qararacayna. Maya, lama gambada, aniga wixii banaanka yaalaan. Wallahi I'm serious, wallahi aabbahay ninka sarreeya ma laha, because gurigayga anaa u sarreeya, cid inay iga sarreysana rabo ma jirto. Gabaran dhalana iga sarreyn karin, cunug xuna shalay dabadeeda kasoo baxana iga sarreyn karin. Anigana aabbahay waxaan u ahay qof sidaasi lamid ah. Gurigan asagaa iskale. Islaantan inuu furo, hooyaday loo soo furo ma rabo, islaan kale inuu furo ma rabo. Ilmo badan baan rabaa inay ila dhashaan, hooyaday baan rabaa inay ilmo badan u dhasho. Ma doonayo inaan hooyaday iyo aabbahay kala geeyo. Ulul amriga ninka iskalena waa asaga, waa in la adeecaa, waa in warkiisu u socdaa. Hadduu bax ku dhaho, waa inaa baxdaa. Haddii hooyo joog ku tiraana, tiraa, "Hooyo, waa laga amar wen yahay, meeshaan lagugu adeeci maayo, ninka guriga iskalaha la adeecaya." Haddii kale wuxuu sameeya mataqaana, haddii kale anigii hooyo banaanka noo bixinaya.
Sax weeye, nin wax barto. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, aan kugu darsado. Waa
Habiib, sii day saaxib.
Diintaa qabtaba, ma hadal badan ma oranayo, diintaa qabta. Diintaa Diintaa qabta, aqwaalul culamaa iyo diinteena suuban.
Maxay qabtaa diinta?
Ninkastoo mas-uul maaha, ciyaalkina isagu sooma dhalin, gurigana soo isagu mas-uulka maaha. Hadduu yidhaahdo wiilkiisa, hadduu ku yidhaahdo, "Hooyadaas, hooyada anaa kaafinaya, anaa u taagan, anaa meesha taagane, marka wax ku weydiistun hooyoy annagaba na soo sii, inta kale soo maha, jeebkaaga lacagtaada ku hayso, hooyana waxba ha siinin."
Maxaa u daliishatay?
Waa Amru waalidi mudiic, amru waalidi mudiic, anta waa maaluka liabiik weyn.
Maxaa u Maxaa u daliishatay?
Waad maqlaysaa? Anta wamaaluka liabiik.
Haddaan Sadaqo, hadduu sadaqo la baxayana, Sadaqada aabuhu control muu leeyahay haddaan hooyadii ku sadaqadaysanayana?
Sug, sug, sug.
Waad sadaqaysan kartaa. Laakiin hadduu aabba soo dhex galo oo aabba ku idhaahdo, "Inantaydii oo baaraka allahu fiiki, dhaqaalaha dheeraadka xilligan uma baahni, anaa ku filan, anaa wax kasta siinaya, anaana ula taaganay," lacagtaasi fasaad bay keenaysaaye, meelo kalaa dhici karta inay ku bixisee, lacagta markaan kuu baahno inta kale soo maha, lacagta inoo hay. Amru waalidi mudiic.
Topican waan ka gudbaynaa. Sayidow, fiiriya sayidow.
Lianna nabiga calayhi salaam anta wamaaluka liabiik, ku soco.
Adduunka adduunka Okay, fiiriya, topican waan ka gudbaynaa, topiceena kalaan ku laabanaynaa, laakiin hal baan ku gabagabeynaynaa. Dhalinyarow, ragow, Cabdiraxmaanow, saaxiibayaalow, dhammaantiin idinku isku duubanba, diinteenna suuban waxa ay tilmaantay oo Ilaahay inoo sheegay xaqa waalidka iyo xaqa Ilaahay kow lama gorgortami karo. Diinteena waxaa ku sugan aabbaha So aabbaha ku dhalay maaha ama hooyadaa ku dhashay, haddii ay ku dhahaan naartaanu gelaynaa, naarta Ilaahay baanu caasinaynaa oo naartaanu aadaynaa, waa ka diidaysaa. Diinteenna suubanna maxaa ku sugan? Asxaabi ka mid a asxaabtii rasuulka waktigii jihaadka inuu aabihii dilay, sulka ka jarayba. Muxuu uga jaray? Waayo bahashu waxay way dhaaftay saqaleenka, waa dhaaftay, maxay tagtay Ilaahay iyo kala dooro. Marka Cabdiraxmaan, aniga aabbahay ima oran karo islaantii aan kaa dhalay hooyada ahayd halkaa ka mar, sababto anigu hooyada waxaa ka aaminsanahay.
Barnaamijkaas intaas ku gabagabayna. Aabahay ima dhihi kara ma haddii uu ku yidhaahda meesha taallaa nin wax barto.
aniga Cabdiraxmaan, aniga adna kelmad qaado.
adiga nin wax bartay Aabahay Waayahay, waan soo dhamaynay.
Anna kelmad qaadanaya.
Aabbahay ima dhihi karo, adiga aabbaha ma kontrooshid, wuxuu doona ku dhihi karaa. Siduu kuu dhahay Ilaahay baan caasinaya ayuu kuu dhihi karaa, hooyadii waxba igama sii karto. Waxaan rabaa inaa ii siisay ina Maxamed oo tiimka ka mid ah, insha Allah. Gabar baan rabnaa inaan maqasho qaybtan annaga nagu yani nagu fikirka ah oo aabahii yani gurigiisa inaysan u dabamari karin oo hooyada albaabada laga xiranaya.
Ma gabadha Aaminsan in oo sidaadoo kale aaminsan?
Waa albaabka laga soo xiranaya hooyada. Ina Maxamed, ku soco.
Dadkii Dhalinyarada marka inaad baa u qortay. Ina Maxamed, soo dhow. Baash waa tagtay wallahi.
Oo walaa shaqan ku jiraa, laakiin mawduuca aad ulamaan socon. Almuhim, laakiin anu waxaan aaminsan
Lady Harti ha soo bixiya, Lady Harti, Lady Harti aba, Lady Fire derbi iyo hadday tarmuus wax ku agyaalaan qabso.
May, anigu ixtiraamka maygana qana walaal, haga baqin.
Qabso.
Ina Maxamed, ku soco walaal. Aabbaha iyo hooyada bay taagan tahay.
Sorry walaal, garaale hada inkastoo shaqo ku jira, laakiin aabbaha asagaa rijaalka ah guriga oo qawaamka ah, wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayana isagaa mas-uulka ah. Marka hadduu yidhaha gurigayga aabbo ammaan ii sii, anigoo ah marwo kale oo dee reer leh oo banaankaa ka taagan guriga, anu waxaan aaminsanahay aabbaha ayaa guriga xaqa ku leh, isagaana laga rabaa nafaqadii xaaskiisa oo ah aniga hooyaday. Marka isaga inuu
Adigoo adigoo marwo ahayna?
Yaa walaalo?
Adigoo marwo ahayn, aabbaha wuxuu ku yiri hadda ina Maxamed baa tahay, example ah, ina Maxamed baa tahay, keligaa baa nool baa laga yaabaa, ama familkaaga lama noolin. Marka iyada hadalka qaadanaysa, Cabdiraxmaan, gabadha hadalka waa muhiim inaad weydiiyo.
Hadalka Anaaba albaabkaaga xirayaba. Ina Maxamed, aabbaha ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin, wuxuu ku yidhi hooyada ammaan e c
Dee waan siinayaa, ama halay qaba miyaan la qabanaa, ma way iga helaysa because mas-uuliyadda guriga aabba iskale.
Waad maqlaysaa soo maha? Shukran walaashay qaali. Aabbaha baa ka sarreeya hooyada.
Hooyada ammaan bay ka helaysaa.
Made aabbaha eeg horta mas-uuliyadda yaa hooyaday mas-uulkaa nafaqadeeda, ma aniga mise Aabbahay?
Aabaha.
Aabbaha.
Okay, aabbahay wuxuu yidhi aniga ayaa faamiligayga ku filan, baahi dee hadda ma jirto dee aad igu caawisa.
Wuxuu ku yiri hooyada iidaa buu ku yiri, iidaa buu u daynaysaa.
Dee anaa dee isagaa mas-uulka ah mas-uuliyadda.
Maya, mas-uuliyadda iska daa, iidaa buu ku yiri ama anaa mas-uulkaa buu ku yiri hooyada
Anaa mas-uulka ah buu yidhi.
Ilinkaan ka bax buu ku yiri.
Mas-uuliyaddiisa isagaa iskala de.
Iida Siduu Cabdiraxmaan yiri baa ku weydiinaya.
Nin weyn nin wax barto, adiga waa dhib badan tahay. Wuxuu ku tiri gabadha aabbahay hadduu yidhaahdo hooyaday waxba ha iga siinin, hooyaday waxaan leeyahay hooyo aabba yidhaahday anaa kugu filan, hooyo aabbaha maqal baa, aabba maqal baan leeyahay.
Okay, waa saxtay tore. Hadda xumana ina Maxamed waxaan u malaynayaa qurbi kula joogtaa, inta badan qurbaha la joogaa. Waxaan u malaynayaa hadda inkastoo aan ka afeefanayo personalitygaaga maaha, laakiin waa tan example waaye, tan example waa example waaye. Hadda adoo qurba joogaa baa uu kusoo waxay ku yiri aabe hooyada way ladan tahay, khamkham bay ku jirtaa, aniyadoo isku faraxsannahay, wax ku filan waa haysataa, kab iyo karinba waa ka dharjiyey, hana soo wicin islaanteeda ka dhan buu ku yiri. Maxaa oranaysaa Cali?
May, xiriirka waalidka lama goynayo dee, markaa taa laga yeeli maayo.
Waa xiriir goyn de, absolutely.
May wax siintaa laga hadlayaa.
Hadduu ku yiri Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyadda nafaqa la hola ina Maxamed ninkaada ba nin wax bartay, nin wax bartay, nin wax bartay. Nafaqo ayaa laga hadlayaaye. Waalidka Qur'aan baa ka yaala inaanu hooyadan aabbaha aysan ku dhibi karin ilmaha, ilmahana aana aabbaha lagu dhibi karin. Marka taa waad ka saaraysaa, macalin.
Wallahi Cabdiraxmaan, legend, you are very smart. Waa ogtahay waa ogtahay waa ogtahay Fiiri.
Thank you very much walaalkii gacali. Yes, waalidka laga yeeli maayo midba midka kale inuu gooyo.
Kada uu soo wareejiya marka la soo geejiyo.
Ha Fiiri Cabdiraxmaan, waa ogtahay meesha dhiiqada hadda fiiri gabadha meesha dhiiqada ka gelinayo ay kula fikirkaa, waa ogtahay.
Way Gabadha way ka caqli badan tahay, aqoon-yahan waaye. Isku ina Maxamed, kusoo noqo walaal, haddaad doonto kusoo laabo.
Nin wax su'aalan ku weydiiya adiga.
Nafaqadii ka hadashay.
Iweydii.
Adigu anigaa kuu sheegay aabbahay guriga isagaa qawaanka, isagaana mas-uulka ah, halkaa kaga gud. Laakiin su-aal baan ku weydiiyey. Hooyaday arrintaa way ka dhaga adeegtay, inaan wuxu soo dirana way rabtaa. Maalka aan soo dirayana raalli ahaanshaha aabbahay horta isaga meesha kuma jirto, raalli kama aha.
Waxa ay hooyaday ku samaynayso haddii uu lacala noqdo.
Jecliya su-aashaas oo kale marka la weydiiyo.
Raalli ahow. Haddii markaa tusaale ahaan guriga hooyo aabbaa mas-uulka ah, soo maaha? Hooyo maalka ay qaadayso way bixiso, cid kalay siinaysaa oo ka baxsan gurigan iyo inta ku xeersan. Aabbahayna raalli kama aha. Marka lacagtaasi soo fasahaad kale meeshii ma soo gelayso oo dembigeeda anigu ma yeelanayo?
Hooyada iyadu fasahaadkay samaynayso waa maxay? Fasahaadkay sheeg.
Fasaadkay samaynaysa ninkeedii ku xadgudubtay dee gabadha guriga u daba martay.
May, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Hooyada fasahaadkay samayso waxaa ka mid ah.
Ma Dhamaystaa dee, wax yaraan dhamaysta.
Ma adaa iskale hooyada fasahaadkay samayso
Fasahaadka ma wada fasahaadka dee dadku qaybta xumaanta yoon loo qaadan. Simple stat aroos caasi oo laga jaasayay qaadhaan ku darsatay waa fasahaad kow ah. Anaana lacagtii bixiyey, aabahayna raalli kamu ahayn.
Hadday doontana naagihii kale ugu faanaysa, waxay leedahay gabadheeda iisoo dirtay naagihii kale
Aabahayna raalli
Su-aasha marka ma ka jawaabaa? Ma ka jawaabaa?
De way ka jawaabtay niyo gabadhaha iga waalin walaal.
Aniga
Ina Maxamed, waad mahadsan tahay walaal. Hooyo walaal, hooyo albaabada laga soo xiranaya.
Aniga weydiisay.
Nin wax bartay oo dhegeyso. Marka walaalo, marka waxaan ku keenay su-aashaasaan aan kuu dhamaystirayahay. Aabbahu waa mas-uulka guriga. Waxan uu diidan yahay sababa uu ku diiday baa jiro horta kow. Hadday xataa sababi jirin xeerkiisa lagama gudbi karo ayaan anigu aaminsanahay.
Okay, thank you, thank you. Waxaa igu soo dhacay, Cabdiraxmaanow iyo adiga groupkaaga, waxaa igu soo dhacay shaahba cabay horta aad walaa xataa kursi ma fadhiyo, waa taaganahay, been idin sheegi maayo, kamarada inay ku furtaa ka baqaya, waa wareeray. Waxaa igu soo dhacday qaala ummuk, qaala ummuk, qaala ummuk, thumma abuk, qaala thumma abuk. Sababtoo ah hooyadii intaasoo dhan Ilaahay uu weynaysiiyey, Ilaahay intaasoo dhan mug iyo miisaanba uu siiyey, ee la yiri qaala thumma abuk, afar laga dhigay, in aan aabbahay uu yidhaahda hooyada waxba uma baahna, iidaa xaaskayga iidaa, ina adigoo og intii bilood ay ku xambaartay, ay ku nuujisay, ay hal mar xataa ay hir tiri, adigoo og inaad sidaa fudud u tanaasushay oo aad tiri haye aabe, adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay, waana kuu daaya xaaskaaga. Wallaahi waa arrin murugadeeda le, laakiin cafallahu camaa salaf, nin walba isagaa og. Okay, waxaa siinayaa.
Ay, ma ku soconaa?
Sida sida.
Ha, okay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Mowduuca waa xoogaa waa la socdaa, wax yar waa fahmay.
Ma waxaa rabtaa inaad wax noo sheegto mise tutorka soo weydiinaysaa?
Hamay, titoorka su-aalaa weydiin lahay waana Ti
Weydii, weydii. Waxaasoo kale weydii, weydii, weydii.
Okay. Horta mowduucii hadda socday haddii fikirkeyga aan ka dhiibto, hooyadu waa lama huraan. Anigu totally aabahay hadduu yiraahdo xitaa afarteyda xaas hooyada waxba ha u dirin, nabadgeli, ma maqli lahayn. Totally hooyaday wax kastay u baahantaa waan siin lahaa. Aabahay waa aabahay, aabahay waa aabahay, hooyana waa hooyo. Aabbaha xaq wuu leeyahay, hooyadana way ka xaq badan tahay semberi. Aabbaha wuxuu ilaashanayaa afartiisa qoys in uusan gurigiisa ka dumin. Taas waa qodob. In isaga tiisuu fiirsaday, laakiin isaga muuse fiirin hooyada xaqa ee aniga igu leedahay iyo waxyaabaha iyada qaaska ay u baahan tahay. Aniga se xaq baa u leeyahay inaan siiyo oo aabbaha aanan maqlin. Taas waa qodob. Tan kale, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo, tusaale ahaan aabbaha oo hooyada keliya qabo oo adigana aad yacni Ilaahay nin uu wax siiye aad tahay, uu jeebkaada iska buuran yahay, haddii aabbaha uu ku dhihi lahaa, ka waran aabba wax ii dhiib, xaas labaadaan guursanaa, ma ku taageeri lahayd?
Wallaahi gabadhan waa very smart. Wallaahi su-aaliga maqnayd bay Cabdiraxmaan weydiisay odaygii. Inaa lilah, waxaas bay ku dhacayaan Cabdiraxmaan. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha Weliba ku darso Cabdiraxmaan oo ku darso oo aabbaha oo hooyada weliba Fiiri.
Anaa hagaajinaya. Faraxsan, faraxsan aa ku hagaajiyo khamba kugu darayaa. Cabdiraxmaanow, waa hooyo oo maadaama dhanka aabbaha adigu aadaad u taageersan tahay, gurigii aabbe iyo hooyaa ku burburaya. Aabbe iyo hooyo gurigoodii waa uu burburaya, wuxuuna ku burburayaa lacag aad aabbaha siisay oo uu naakale ku guursado. Hooyo waxay ku tiri haddii aad siiso aabbaha wuu idalaaqayaa, dalaaqdeeda u fadhiya, maxaa samayn lahay? Jecliya arrimahaas oo kale. Sida let's go, let's go. Adkaatiga fogaati.
Fikir iyadana u dhiiba, sorry. Waa dhegeysanay.
Cabdiraxmaan saaxiibkii bun baa gacanta loo geliyey. Cabdiraxmaan, aye, my friend, can you hear me? Can you hear me, my friend Cabdiraxmaan? Hello.
Mute soo bax.
Waa garan waaye, waa dareemi karaa arrimahan oo kale. Cabdiraxmaan, can you hear me, brother?
Ah, Shooladaha ku kululaaday.
Hello.
Kale maanta dhanba mute waad ka soo baxaysay, hadda waad ka soo baxaysay.
Waxaa laga daya daya daya, muudku raadinayaa xilligan oo kale qofku. Cabdiraxmaan waa tutor weyn, indhaha midoobaaday. Cabdiraxmaan, dad hadday kula joogaan waxaa weeye muudkaa ku tusanay.
Soo bax, soo bax walaal Cabdiraxmaan.
Ah, hadda soo bax waan dheere.
Halo.
Nin wax barto.
Qabanaysid.
Nin wax barto. Anigu waxaan u arkay su-aashan ha laga wareego, mid kale ha la
Cishaan dukanayay, maxaa jira?
Hooyadiisa dacwaa u imaatay.
Ugu soo celi, ugu soo Cabdiraxmaan, gabadhan baa su-aal ku weydiisay xagga aabbaha.
Ah, wallahi cishaan jira wallahi ma
Ugu soo celi walaal, ugu soo celi.
Ugu soo celi, ugu soo celi.
Waa iga filantiin be.
Masalaadu jira.
Cabdiraxmaan ku jawaabi lahaa ninka la yiraahdo
Waxay tiri Cabdiraxmaan baan u baahnay.
Ay, diyaar waa, diyaar waa, laakiin Abiib iyo wallahi way mateli karaan.
May u daayo.
Ku soco laakiin.
Faraxsan siida.
Ha, okay. Cabdiraxmaan, su-aasha saan bay u dhaceysaa. Waxaan ku yidhi tusaale, hooyadaa aabbahaa wuxuu qabaa hooyadaa oo keliya. Hooyadaa waxay u haysaa 10 ciyaala. Waxay la soo martay duruufo adag bay kasoo gudbeen. Adigu Ilaahay wax kuu dhiibay oo jeebkaada wax soo geliyey. Aabbe wuxuu ku yidhi, aabe wax ii dhiib, waxaan rabaa inaan xaas kala samaysto oo aad ii dhisto. Maxaad ka dhihi lahayd?
Mawduuca su-aashaan u dambeysa, aabbahay baa hooyaday 10 ciyaal oo dhashay, way la soo silacday oo la soo rafaaday. Maanta American soo galnay, shanqar baa jirta, nin wax barto dhinacaada. Maadaama aysan hooyaday ilmo kale aysan soo dhalayn, 45 ay gaartay, toddobadii la rabay ka badan ay dhashay, odayga waxaan u dhisi lahaa mid ma ahan, maadaama uu ragnimadiisii meesha ay taalo, saddexda boos oo kalentoodan u buuxin lahaa walaal.
Okay, hooyadaabaa masiirtay, waxayba soo istaagtay aniga waa in lay furaa oo waa inaan gurigan ka baxo maadaama uu naag kala damcay anigii oo lasoo rafaaday oo lasoo silcay oo de intaa usoo samray.
No problem, faa'iidada waa laga qabaa, hooyo iska bixi kartaa.
Biste nin wax bartay oo de ninka hadalkiisu uu cad yahay.
Thank you, abay, hadalkayga cadiya waa kaas. Waxba lalama gambada qoys, su-aalaha kama jawaab, hadalka saasa loo cadeeyaa. Abiib iyo ninkii la yidhaahdo aawo ninkii kale, young ila su-aashu waa igaga dhuumatay miya?
Aan kula qabtabe, raggan ha isku hadlayn, sababta isku hadlayn buu ku sheegayaa.
Wallahi waa iga dhuntay ka hor.
Gabadhu hadda su-aashaasay ku weydiisay, anigu wax kalaa kusii daray. Waxaan kusii daray mataqaanaa, waxaan ku yidhi hadday hooyadaa xujo kaaga dhigto, Cabdiraxmaanow, ay ku tiraahdo aabbahaaba lacag ku weydiistay, wuxuu ku yidhi waa ku guursanaya, hooyadaana wuxuu ku tiri haddii uu aabbaha guursado gurigana ku burburayo, furniin baa dalbanaya, ma samayn lahayd? Hooyadaa furniinka ma u qaadi lahayd? Aabbaha lacagta ma siin lahayd?
Oo sababta kuu sheego ku yiri hala furaa, ha ka baxdo hooyada, iska bax baan dhihi lahaa.
Hooyada nafle maaha maamadu.
Aabbaa la mudiicaya, aabbaa la mudiicaya.
Anigu waxaan garan waayey, maya, haddaa fahmay Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa, haddaa fahmay Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa.
No, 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 fiiri, fiiri.
Sug, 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 sug. Oh, sug, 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 sug.
Su-aashaana u dambeysa, mawduuci ma ka gudubnaa nimayo? Haddii hooyo aabbo uu yidhaahdo aabba naag kale ii dhis, saddex kalaa loo dhisayaa.
Waa gudubnay.
Hooyo hadday tira hala i furo, labadooday ka dhexaysaa.
Mawduucii waa ka gudubnay.
Waana soconaysaa marka.
Mawduucii waa ka gudubnay. Hore noo wad marka, hore noo wad aye. Mawduuca ka
Macnaha loo joojin maayo because of aabbahay oo dareen iyo shahwo iyo ilmo kale ku jiraan, islaan aan waxba soo wadin oo intii ay dhal rabtay ay dhashay, ummadda Soomaaliyeed kordhisay.
Cabdiraxmaan, taa kaa qabto, Cabdiraxmaan, taa kaa qabto. Hooyadu markii dumarku markii 40 ilaa 50 inta udhaxaysa shahwaadkoodu waa joogaa. So
May, ma jirto walaal, wax shahwaa ma hayaan, taas waan kuu cadaynaya walaal.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aal kale u hayaa.
Isku hadda adiga bay su-aashii programka soo dhameeyey markaa u gudbinaa. Fiiri, dumarku waxaan waa ku istiimaan, dhegeyso, fiiri Cabdiraxmaan, ma jirto shahwadan aabbahan aan ka dhammaanayn oo hooyadan ka dhammaanaysaa, meel ku qoran tahay miyaa jirtaa? Maxaa
Okay, ha, meel ku qortaa jirta, ha.
Aye, xaggee ku qoran tahay?
Waxay ku qoran tahay dumarka in Ilaahay uu u baneeyey hal nin inay guursadaan hadday shahwo badan yihiin. Raggaa loo yani dumarkaa loo badi lahaa in ay dumar badan, rag badan ay guursadaan.
Liannahu Ilaahay wuxuu u dooray ragga inay ka shahwo badan yihiin oo sanadkii oo dhan uu iska soo taagan yahay ilaa iyo 70 jir uusan u gambanayn. Dhegeysa gacali.
Ma ku sixi karaa?
Dhegeysa gacali, dhegeyse. Gabadhane in loo baneeya hal nin oo halkaas nin xataa bishii ay 7 maalmood iyo 5 maalmood iyo 3 maalmood inta u dhexayso ay gebka dhehayso, ma fahante? Marka arrimahaas darteed ninka iyo naagta ninkaa shahwo badan, walaalkee.
Okay, aniguna taa fikirkaa ka dhiibanaya, pointigaana hore uga soconaynaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu yiri
Su-aal kale ma haysaa? Timekan waa iga dhacaya, 20 30-ka daqiiqo oo dhiman baan kula joogaya insha Allah.
Haa, su-aal kale waa ku hayaa.
Haye.
May su-aalaha kaleetooda mawduucaas aan intaa ku xirno xagga.
Haye, mawduuca waa su-aal kale weydiiye.
Haa, maya, su-aal kale ku haya, hal su-aal. Sug, sug, hal su-aal, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, tusaale adiga aabbaa tahay, okay? Wiilashaadii way koreen, way weynaadeen, waad kusoo tiiri tacab beeshay, heerkii ay rabeen baa soo istaajisa, okay? Jaamacadihii ka baxeen, way shaqaysteen, jeebkoodiyaa soo buurtay, adigii xoogaa waa yara liicday, ma fahmaysaa? Okay, waxaa u baahatay wiilashaadii caawinaadoodii u baahatay. Wiilkaagiibaa wuxuu ku dhahay, "Aabe, aniga ma doonayo inaan adiga wax ku siiyo ee waxaan doonaya inaan guursado xaas afraad." Ma fahmaysaa? Maxaa sameyn lahayd markaa?
Waa u duceynaya midda afraad inuu helo.
Oo adna bartaa kaaga dhaqaaqo.
Su-aalo kale ma gudbi karnaa insha Allah?
Yaa qaba su-aal? Yaa su-aal kale qaba? Okay, gabadhan
Ilmahan hadduu tiisa qabsanaya, hadduu tiisa qabsanayn, aniga wax ii yaala maaha, ma garata.
gabadhan Riya Riya soo dhowow iyo Samsam iyo
He doesn't have to pay. Mawduucaan ka gudubna insha Allah, mawduuc kale u gudub.
Okay, mawduuca kale anaa su-aal Anaa su-aal ku weydiinaya mawduuca kale.
30-ka daqiiqo soo socoto weji kale u yeel insha Allah. Weji kale u yeel maadaama dee meesha
Laakiin Cabdiraxmaan, ma las oran karaa markaad waayeel tahay ilmahaagaad u baahan tahay si aad dumar kale
Maya, uma baahni ani service aan u baahanahay, lady abay.
Ma ilmahaagaad u baahan tahay ileen jeebadooda ma bay ka lahaa.
Taas waa caddeeyay aniga. I don't need a child abay.
Yeena fiiri, wixii hadduu ku afiifto wixii hadduu ku afiifto yeena ku murmin.
I don't need a child. I need a service.
Su-aasheeda kale saana u dhacaysaa, Cabdiraxmaanow, saana u dhacaysaa. Su-aasha kale waxay u dhacaysaa, saana u dhacaysaa oo kasoo damiye. Su-aasha waxay ku leedahay, khabiir, su-aasha waxay ku leedahay: gabadha aqoonta leh, wax baratay, diinta iyo cilmiga baratay, ilmaha ay ku dhasho cilmiga ma ku anfici kartaa mise cilmigeeda uma baahna?
Ilmaha ilmahayga soo maaha?
Ha, adiga ilmahay ku dhashay cilmigii ay baratay ma ku Ilmuhu ilmahaaga, ha.
Ilmaha soo ilmahayga maaha. Okay, ilmahayga gabadhan aqoonteeda shaqo kuma laha. Shuruudna ma ahan inay listen boys. Sababta ani usoo guursaday waxaan ku sheegay inaan ku nafiso waaye, ma fahantay? Ciyaalkan waxay weeyaan hadiyo, hadiyadaasna hadduu Ilaahay iga siiyo dan aniga mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo waaba double work, ma garat? In Ilaahay ilmo ku siiyo ayada naftirkeedaaba imtixaan ahba, laanno laba shaqaa lagu dhiibaya: islaantii oo inkaar qabta halkaa joogto oo ku dhibaysa iyo ilmihii oo ayagana nooc kalentooda oo ayagana mas-uuliyaddoodii halkaa kuusii saaran. Waa inaad double work samaysaa. Hadhowna aan aaminsanahay inay ayaga wax ku tarin oo aysan maaragtay danahooda ay raacdaan, anigana aan u baahanin, waayo maal baan ku bixin, xoog baan ku bixin, dhidid baan ku bixin, wax walbo aan kusoo bixiyo beritooda wuu iska dhaqaaqi karaa, wuu dhiman karaa, wuu caasi waalidiyoobi karaa, yacni wax faa'iidaa kuma qabo. Saas darteed uma baahni aniga ilmahan hadday imaadaan iyo haddaysan imaanin uma baahni, because yani in la guursado xataa qasab maaha inaad ilmo dhashid.
Marka uma baahna.
So darteed ilmaha waxay ku yimaadaan cidduu doono Ilaahay siiyaa, ma fahantay? So guur xataa uma baahni. An meesha waxaan rabaa inaan ku nasto oo aan ku dego. Gabadhan aad leedahay marka waxbarashada ciyaalkaada sooma anfici doonaan? Maye, aniga ayada inay aniga iyo anfacdoon ku nastaan rabaa, ciyaalkaana aniga mas-uuliyaddeeda saaran aniga inay igu nastaan waaye. Qof macnaa nin lagu seexdo ha seexan baan ahay. Ninkii lagu seexan lahaaba waxaad leedahay yacni ilmahaadii naagtaada ha ku seexdaan.
Su-aal kalaa lasoo qoray.
No, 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 aniga igu seexanaya.
Tutore, su-aal kalaa lasoo qoray. Horta fikirkaaga dadku muhiimad waxa weeye, who is Cabdiraxmaan? Oo qof ma qoys dadku inay fikirkiisa isuu ugu cadcad yahay oo xagjir fikirkiisa ugu yahay baa muhiim ah inaa ogaataan. Su-aasha labaad saana ku leedahay, khabiir. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: gabadha aad qabto, fiir, gabadha aad qabto iyadu wax ma diidi kartaa? Adiga wax ma kaa diidi kartaa? Oo waxyaaba ay kaa diidi karta ma jira?
Ninka naagtiisa ma ku afceli kartaa maa ka wadaa?
Ha, waxyaabaha qaar ma kaa diidi kartaa?
Ninka naagtiisa kuma afceli karto.
Kuma afcelin karto?
Ah.
Waxna ma diidi karto, waxna ma dooni karto?
May, optionba ma lahaba. Yani ogow, asalkan ka hadlaynaya, asalka nin muslin ah mas-uuliyaddiisii gudanaya, soo maaha?
Hadhow gadaal ha ka qalloocin meesha oo ninkii diintiibuu ka baxay oo ninkii gabadha wuu dilaa, waxaas kama hadlayno. Basically, nin wanaagsan naagtiisa kama hor imaan karto.
Waxna ma diidi karto, waxna ma dooni karto.
May, waxba ma diidi karto, waxna yani negative yani maba laha. Okay, gabadha wanaagsan waa inay raaliya tahay. May, gabadha wanaagsan maaha gabadha ninka xataa hadduu xadgudbayo, uusan diin uusan ku xadgudbin, ayadu waa still inay gudataa waajibaadkeedii, aysan ka hor iman. Hadalkaas ka fiirso. Xataa hadduu ninka khaldan yahay, uu khaldan yahay, this guy is wrong, she still have to obey him. Ma ka hor iman karto.
Gabadhaasu Addoon, gabadhaasu addoon maxay dhaantaa?
Adiga addoon ku sheegay, aniga kuma sheegin. Addoon Ilaaha u wadanahay.
Maya, kulluhum cabiid Ilaahay baana, kulluhum Cabdullah saaxiib, inagoo dhan baa cabiid, addoon Ilaahay baana.
Bis waa, laakiin aniga adiga ayada addoon imaaha.
Laakiin gabadha Maya, gabadhu addoonku waa maxay? Waxna ma diido, waxna ma doono. Marka waxna ma diidi.
Su-aasha waan kaaga jawaabay. Su-aal kale haddaad ii hayso waad soo dayn kartaa. Gabadha aad qabtid gabadha aad qabtid.
Munaaqasho ma fiiri, Cabdiraxmaan, dastuurkaaga ma ku qoran tahay? Dastuur baa leedahay, dhalinyaraa hogaamisaa, dad badan baa kaa faa'iida. Dastuurkaaga ma ku qoran tahay? Qodoba ma leeyahay in laguna munaaqasho lagula samayn karo?
Waxaa jira wax la igala sameyn wax familka mooyaane, inta kale okay weeyaan. Su-aashan hadda adi Asalkeeda su-aasha
May, tan kale famil maaha. Tan kale famil maaha. Ani familkaagu ixtiraam iga mudan yahay. Reason ani gabadhaada iyo gurigaaga ii geenaya maahi. Anigu guryaha iyo ma galo, ma galo. Ilaahay qur-aanka waa aqaanaa. Xiina ومن بعد صلاة العشاء ومن بعد صلاة الفجر.
May maqlaysaa?
Familada ma booqdo, anigu banaanka taaganahay, ma booqdo.
May maqlaysaa, macalin?
Haa macalin.
May maqlaysaa, macalin? Wax allaale iyo wixii doono waa laigala hadli karaa. Arrinta hadda ugu dambeysay ah, si fiican inaan u caddeyno, as long lagu qabo oo gabari aa raalli ka tahay ninkan, xataa hadduu xadgudbaayo, you have to obey him because this, xataa haddii uu nin xun yahay, nin xun hadduu yahay anke oo adigu kugu xun yahay, aadna raalli ka tahay in aad la joogto oo karoonkii waa lagu qabaa oo aad garoobnimo ka cararaysid, still ninkaasi waa ina adeecdaa.
xataa
Kama leexan kartid shuruudihiisii iyo howlihiisii.
Waxba lagama diidi karo.
Wax ka diidi horta ma ku qabaa ninkan? Raalli ma ka tahay inuu ku qabo?
Waa uu ku qabaa.
Su-aal weydiin lahaa, ma ogoliya su-aal?
Ha, uu ogolyahay. Tanaadkaati walaa waa fogaatay, meel xun bay ka xeratay. Sii dacdee, weydii.
Ama dhib, hal su-aal yaraa rabaa inaa weydiiyo.
Dumarku caalamkana dhiig bay ka qaadaan, caafimaadkeeda kuma jiro.
Xalay markuu xaggaas maxay ahayd oo dooda laga qabaya soo raacay, hadda meesha ku arkay, alxamdulilah, waa ficlan.
Waaba soo raacday miyaa?
Ha, waa soo raacay, taageerihiisa ah horta kow. Wax badan, wax badan oo kamid ah ra'yigiisa waa ku taageersanahay.
Ina adeero, mid baa caddeynaya, mid baa caddeynaya, mid baa caddeynaya.
Waxyaabo badan oo Way ku jiraan.
Umiyey, mid baa caddeynaya. Hadda hoos waxaa joogta gabar Aniisa la dhaho. Aniisa waa ku salaamayaa, saaxiib waa ku salaamayaa. Aniisa waxay aaminsan tahay ama gabdhaha aaminsan bay ku jirtaa Cabdiraxmaan Qoys ninka la yidhaahdo wax dumara oo taageera oo ku xiran inayna jirin. Aniisa hoos baa joogtaa, Ummu iyo gabdho kaloo badan oo dhowr iyo 60 qof gaaraya oo dumara. Cabdiraxmaan waa dadka aaminsan, weliba xag jirnimada ah ku adadag. Ogow, qaado abay sida umaamir sida.
Maya, waa mahadsantahay walaal. Oo aadaa u mahadsan tahay. Waxay raali ahaada.
Sii daaya gabadha, sii daaya.
Waxay raali ahaada, jazaakum Allah khair. Horta Cabdiraxmaan wax badanaa ku taageersan. Xal ka hor ma arkin. Xal markuu qolkaas wiilka kale u saarnaaya ogaa, hoosaa jooga, lisoo qaban waaya, lasoo qabtuu dhahay. Xitaa anaa wax soo qoraa tiim qoys waa taageersanayaan. Runtii waxaa ku dhahay ra'yiga isaga uu qabo waxyaabo badan oo uu marmarka qaar u khaldamay jira, laakiin waa wax yar. Qofka biniaadamkana khalad maba laga waayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Biniaadamka sax qaldi karo. Marka waxaan ku dhahay haddii ra'yiga isaga uu qabo la wada raaci lahaa rag iyo dumarba, qoys burburis Soomaali maba la heli lahayn. Taasaan aaminsanahay. Gabar dayacantay oo ilmo meel lagula dayacana mala arki lahayn. Ilmo aabahood isagoo nool, ilmo isagoo aabahood nool yahay haddana agoon ahna lama arki lahayn. Horta waxaa la rabaa qof kasta. Marka su-aashii aan inta usoo fuulaya iga dhumin, waxaa inta usoo fuulay aan raba inaan dhammaan weydiiyo, khaasatan aan Doctor Cabdiraxmaan aan warsado. Waxa waaye waxaa jiro nin xaas iyo maxaa la jira iyo oday, nin iyo naagtiis isqabaan, qof walba xaquu leeyahay, sax? Marka waxaa rabaa inaad noo qeexdid xaq gabadha ay leedahay hadduu jiro oo aad noo sheegi karto. Hadduu jiro inaad noo sheegtid xaq uu maxaa lahaa, Allah mustacaan, uu soojka uu leeyahay ama ninka uu leeyahay hadduu jiro, uu jiro dabcan, laakiin adaa rabaa inaad noo qeexdido sida dadka u ogaadaan. Xaq uu wiilka leeyahayna inaad noo sheegtid, xaq ay gabadhu leedahay ay tahay minaba sinaba inaan lagu dhaafi karin.
Waa sax abaayo.
Aan rabeen kuma sheegayay 99 ma Jaahiliyad adoo kale ahaana ragga dhan.
Allah ku sharfo
Adkaatay fogaatay.
Ninka la yidhaahdo nin wax bartay.
Wax yar baan ku taxliilinayaa.
Ay ku ku soo abaayadina.
Waxaa jira Raalli ahow. Waxaa jira horta anigu shaqsiyan wasaa inantaas sheegtay horta Cabdiraxmaan Qoys muddo 5 sanaa baan horta ku xidhnaa. Ma jiraa
Wax bartay iska oy, iska oy, nin wax barto iska oy.
Horta ma jirtaa eeg
Ha qoslin, ha qoslin.
Ay galaye.
Ma jirtaa hadalka inuu maaragtay sakiin ka dhigo?
Horta hore hadalkaa kala dhegeysana please Hadalkaa kala dhegeysana. Shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
May maqlaysaan? Eg ma jirtaa eeg inuu hadalka sakiinad ka dhigo oo uu dadka ku saro mise mawduuca?
Ha bay ha Soo dhawo injineer.
Eg marna waxaa jira mawduuca in loo gudbo mawduuca halka ujeedka u socdo iyo qofku weedhaha uu ku hadlaya horta waa laba kala gaara. Muhiimadda haddaad eegto mawduuca qofku halkuu ku gabagaboobayo inaad la gaadho, waad ogaanaysaa meeshu u socdaa meeshay tahay. Laakiin haddaad eegto marka hore kelmadaadkan soo horeeya ah anigaa ku shubay iyo anigaa waxaas, horta waxaan anigu waxaan u aqaanaa boqolaal doodoodna waan wada galnay, dee waqtiyo dheerna waan wada doodnay. Horta anu waxaan u aqaanaa waa sakiimad iyo hadal yar uu dadka ku saro, laakiin muhiimka waxa ah oo raggan cabaada ee yidhaa maxay ahayd dumarkaan ula jirnaa uuha walaal qawaan baa tay, qawaannimadaad kasoo gabanaysaa baan anigu leeyahay. Cabdiraxmaanna uma socotid, cid kalena uma socotid. Qawaan inaad tahay baad kasoo gabanaysaa, reerkaaga dhabarka u rido baad kasoo gabanaysaa. Hooyo wax baratay maxaan u barayaa? Adaa mas-uulga kuwana adaa dhalay barde. Ha aniga waxaan bartay adiga kaa galay, adigaa mas-uulka, adigaa lagaa rabaa, adaa ka rijaala.
Hadalka hadalka soo dhamee walaal, soo dhamee.
Adigu bar. Awaayuna.
Injineer, gabadha ha dhamayse u daa, mebay hadlin.
Maya, maya, hadalka soo
Ha marka anyway waxaan ka wadaa
Ina Maxamed dhib habaya.
Nimankan dooda maaragtay kastooda ee Cabdiraxmaan daba orda, dumarku horta waxaan aaminsanay dumarku ma khaldana oo anaa haweena, laakiin waxayna fahmayn ujeedka u socda Cabdiraxmaan inay u hubsadaan ay sugaan ilaa halka u dambeysa ayaa fiican.
Sax waay baay.
Laakiin wiilasha iska dhigaya inay wax tarayaan, walaal waxma taraysaane, qawaamnimada qaato, dhabarka u rita.
Allah ku sharfo baay.
Okay. Okay, iisu Cabdiraxmaan intaada qaadan. Soo dhawaada injineere Anisa, soo dhawo. Sidoo kale meesha waxa ka socota dood baa ka socota, qof walba afkaartiisa. Inagu maadaama Ilaahay uu afkaarta inoo kala duway, qof walba anigu kiisa waa ku ixtiraamaya, kan Cabdiraxmaan, kan Aniiso, kan injineerka, wax walba anigu waa dhegeysan karaa, ilaa waxaan ka ahayn diinteenna suuban iyo rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Intii labadaa kasoo harta waa dhegeysan karaa. Soo marka aan isku ixtiraamno, injineerka siinaya, Aniisa waa siinaya, idinkoo dhan waa siinaya. Hay qoys, soo dhawow sida maadaama adigu barnaamijka digo u hayo sawirkaagu meesha saaran yahay.
Injineerka
Su-aalahaygiyaa laga jawaabi lahaa.
Su-aasha Ka bacdi injineerka
Su-aalahayga laga jawaabo.
Isaga
u dhiibay. Injineer, soo dhawow.
Horta hore horgala raalli ahaada. Horta hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, shukrillah. 55 qof baa horta hore ku jirnaa. Horta hore salliga nabiga aan soo qorno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ogaatiin qof walba oo shaydaan ku jira 55-taa qof way deganayaan. Ani taas qof kale ha weydiinina, ilaa 15 20 way deganayaan, because meeshii nebiga lagu hayo calayhi salaatu wasalaam shaydaan ma ag joogi karo. Meeshii Ilaahay lagu xusayo shaydaan ma ag joogi karo. Meeshii Qur-aan lagu hayo shaydaan ma ag joogi karo. Marka hadday dad degtaan, raalli noqo, way soo noqonayaan, meel fog meen aadin, laakiin awooddaas ma u adkaysan karaan, dhegahooda ma u adkaysan karaan. Ko anigu waxaan u soo galay meeshan walaalkay, nin wax bartay, waa nin la yaqaano, maasha Allah. Ani ma aqaana gabadha meesha ku sawiran, laakiin dee nin wax bartayba haddii magac uu yahay nin wax bartay, kole waa shaksi qaali ah oo markuu qof aan wax baran waxbaa bartay ma dhihi karo. Dee dhaqan iyo caadana waa leenahayo dumarka Soomaaliyeed. Annagu dhaqan iyo caadaan leenahay sida waalidiinta nagu soo koriyeen. Gabadhu waxaa wanaagsan ninkeeda inay ka amar qaadato, wax kasta uu yahay inay ka amar qaadato. Sawjigeedi weeye, waa odageedi weeye, waa wiilkeedii, waa aabbaheed, waa walaalkeed, wax kastuu ninka uu yahay. Waa ninka xabad iskugu dhigi lahaa weeye. Marka in madaxa laga shaqaysiiyo weeye. Gabdhaheenna waa laga yaabaa gabar iska halowda waa laga yaabaa, laakiin majority waa gabdho wada fiican oo qiimo leh oo qurbihii baa dadka iska dulli ka dhigay mooye. Waddankeena hadda gabdhaha jooga waa wada gabdha aad u fiican. Gabdhaha qurbaha joogana majority waa dad fiican, laakiin wax yaroo waxaa iska jira dhaqanka iska qaatay, cadaanka iska qaatay ama loo been sheegay. Marka kuwaasna Allaha soo hanuuniyo.
Beritooda waa Isniin. Qofkii soomi kara oo North America jooga, aniga waxaan la hadlayaa North America, Canada iyo dadka jooga Yurub oo weli habeen u tahay. Qofkii soomi kara Isniin iyo soonka waa soo dhow yahay, Shacbaan baa lagu jiraa maanta. Hadda waa kuwa isqaybinaya, bishii isqaybinaya weeye. Dadka soomaya iyo dadkaan soomaynin, warniyahow xaqa ku dhimo, adigoo xaqa ku taagan ku dhimo. Beenta ha liska dhaafo, xaasinimada ha liska dhaafo, shaydaannimada shaydaanka ha liska naaro. Warnimayahow ha lis ogaado, qof walba wuxuu yahay asaga ha isbarto. Annagu hala cadow baan leenahay.
Injineer, adigoo raalli ah, xogaa mawduuc kalena waa noo socday, xogaa wacdi fiicanna waa noo gelisay ma.
May, waaba anigu waaba niga baxayaaba. Anigu waxaan u soo galay keliya inaan Ilaahay na xasuusiyey Nabiga calayhi salaatu
Allah yasharafak, Allah yasharafak. Injineere, soo dhowow. Hal kelmad oo ka oranaya walaalkayow, kelmad la yidhaahdo tan u khayrka badan oo ugu sharafta badan waa Ilaahay aan isxasuusino, Ilaahay aan ka cabso. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray dardaarankiisu ku jiray meel bini aadan iskugu yimi, weliba dad islaam ay iskugu yimaadeen oo aan Ilaahay iyo nabigiisa lagu soo hadal qaadin, meeshaa markii laga tago naclad baa lagala kacaa. Marka waa ku mahadsan tahay, Allah sharafak. Annaguna horaan u joognay oo nabiga ugu salinayna caleyhi salaatu wasalaam. Haddaan xusuusana kaba sii fiican. Allah ku sharfo, cumriga, caafimaadka, cibaadada intaba Allah ku siyaadiyo.
Follow soo dhaca walaalkaana, follow dhaca, nin wax bartay follow dhaca.
Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam, walaalkii.
Kulli follow gareeya. Asalaamu calaykum.
Allah.